كان فيها ذا مقام ودولة، فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
تأملت والدنيا بها العجب والعجب، تروح بلا عذر وتأتي بلا سبب، فلا ظلها دان ولو طال أمنها، وسل عن هواها كل من ودها خطب، وسل عن هواها كل من ودها خطب.
Xalqadda hadda aanu gelaynay waa xalqadii afaraad. Waxaan rabnaa inaan isdul taagno mukhaadaraadka. Sannado ka hor mukhaadaraad marka la yidhaha qurbaha, carruurteeda waxa lagu aafeeyey waxay ahaan jirtay waxyaabahan shiishadda iyo daroogooyin kale la isticmaalo. Laakiin maanta runtii waxaa bedelay waxa la yidhaha codeine, waxa la yidhaha purple drunk. Waxaa laga yaabaa ilmuhu farmasiga inuu ka soo gato kiniini. Waa xaqaa'iqa maanta aanu wajahayno. Kiniinkaa uu ku daro cabitaanada la cabee soodhada la yidhaahdo. Waalidku markaa uu moodo ilmahani inuu soodho cabayo ama uu cabayo cabitaankan caadiga ah. Laakiin waxyaabahan aragnay waxaa ka mida iyagaa ka khatarsan kana xun, waana midda keenta in maanta ilmuhu markay waayaan ay xabada qaataan oy farmasiyayaasha jabsadaan. Sidaa darteed yaa xitaa waxaan arkaynaa drugskii hore ee la yaqaanay ee herointa iyo cocainta ay ka mid ahaayeen in runtii maanta drugs aad uga khatarsan, dhanka kalena waalidku aanay garan karin ilmaha oo guriga ku isticmaalaya xitaa inay soo baxeen. Waxyaabahan aragna waxaa ka mid ah in kiniinyada loogu talagalay dhiikarka iyo kiniinyo ay ka soo qaataan farmasiyaasha ay isku qastaan iyagoo guriga jooga, markaana cabitaanka ku qastaan. Taasi marka waxay keentay in hadduu ilmahaasi waayo uu bannaanka u baxo, uu raadsado kuwa ka baayac mushtari, isagana markaa la shaqaalaysiiyo. Markaasaad waxaad arkaysaa qof shaqaale u ah dhallinyaro islaynayso, xabada isku dilaysa. Maxaa yeele waa sida keliya uu ku heli karo codeine-ka ama purple drunk. Waanan aragnay, waxaa dhacday mar bil gudaheed inaanu aasnay ilaa lix wiil oo dhallinyaro magaalada aan joognay Columbus aan ku aasnay. Maxaa yeelay codeine-tu waxay ku samaysaa qofka hadduu dhiiggiisa la qabsado ma joojin karo ilaa uu helo mayo, ma joojin karo. Sida keliya ku heli karana waxay noqotay in guruubyada isku xiran ee gangstaha ah ee ka baacmushar uu ku xidhmo, uu gado, markaana ay noqotay in ama meeshii lagu dili lahaa ay noqoto ama meeshii noloshiisa ku burburi lahayd. Waxyaabaha marka waalidiinta aan kula talinayna waxaa ka mid a in ay la xiriiraan hay-adaha bixiya tababaraadka ama waxaa la yidhahda street smart, oo ah seed ku garan kartaa ilmaha guriga markuu joogo in codeine iyo purple drunk iyo waxyaabahan hadda soo baxay uu cabay in kale. Seed ku garan kartaa cabitaanada ay cabayaan inaanay ku jirin drugs? Maxaa yeele waxaad arkaysaa ama waa Coke ama waxa weeyaan Sprite, laakiin waxa ku qasan waa kiniinyo xitaa colorkooda aan bedelayn. Waagii lagu arki jiray waxyaabaha ay ka mid ka yihiin herointa iyo cocaineka iyo waxa lamidka ah, ur bay lahaayeen, waa la garan jiray, qaab lagu arkay lahaayeen. Laakiin kuwan hadda maanta jira waa kiniiniyo yaryar, qaarkoodna waxa weeye kiniiniyo waalidku ay u isticmaalaan dhiikarya wixii la midka, laakiin u baahan inay ku qasaan cabitaanada qaarkood. Cabitaanadaasuna maanta meel walbaa laga iibiyaa. Sidaa darteed baa drugsku maanta waxay noqdeen xididka ama sababta keenta in ilmuhu gangska inta badan ama xabadaha ay ku dhammaadaan. Maxaa yeelay maskaxdoodu ma joogto, qofkii waa violent, dhiiggiisu wuxuu la qabsaday uu raadinayaa wixii dejin lahaa inuu helo. Waana waxyaabaha aanu leenahay runtii waa khatarta hadda u weyn ee dhallinyarada haysata. Mar hadday purple drunk iyo waxyaabaha la midka codeine ay bartaan, waalidkuna ma garan karo, waayo urna male, qaabbay u garan karaanna ma jirto. Waana runtii wax khatara oo ilmaha noloshiisa burburin karta, waana midda keentay inay maanta islaayaan oo qurbaha runtii Kanada iyo Maraykanka meelo badanoo ka mida ay xabada isku qaataan. Waxyaabahan ka yaabay waxaa ka mid ah qof walboo xabad lagu dilay oon aragno, ama wuxuu u socday inuu soo iibsado drugs, ama wuxuu ka yimid meel uu ku soo iibsaday drugs. Wax kale maanan arag. Dhammaantood dhallinyarada la laayo waxa keliya ka dhexeeya isku qabsadaan wuxuu ahaa ama ilmahaasi wuxuu u socday meeluu drug ka soo iibsanayo, ama wuxuu ka yimid meeluu drug ka soo iibsanayo. Markaad weydiisay tar hebel maxaa loo dilay, niman baa lacag ku lahaa baa la odhan. Marka waa khatarta u weyna hadda da'yarteena runtii ay wajahayaan, oo ah in kow waalidku uusan garan karin, maxaa yeelay ur ma leh oo way ka duwan tahay cocaine iyo maxaanku idhaahdaaye heroin. Waa midda labaade, mararka qaarkood gurigay taallaa oo kiniinyadii waalidka loogu soo qoray dawada ama caafimaad ahaanka yaa cabitaanu la yimid buu ku qasanaya. Iyo midda saddexaad oo ah In mar haddii dhiigooda uu la qabsado aanay joogi karin ilaa inay helaan ama iyagoo raadinaya lagu dilay mooye. Waana midda keentay in xitaa heesaha qaarkood, heesaha hadda ay qaadaan, ay ka midkiin heesta tiraado oo kale, "Push me to the edge, all my friends are dead." Ilmaha 11 jirka markuu heesta caynkaasa ku celceliya oo ah saaxiibadii dhan waa la laayay, anna waxay dhowrsoon ma jiro, maxaad ka filaysaa? Sidaa darteed drugsku waxay noqdeen xididka ama hooyada dhibkaasoo dhanba ay ka yimaadaan.